Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waa course-kan Ingiriiska ahaa inoogu talagalnay muddo 6 biloodna inaanu ku qaadano. Dabcan cafan, week u dambeeyey hal cashirkiitaan soo geliyo oo laba cashir baynaan soo gelinin. Marka insha Allahu weegan waxaan isku dayi doonaa passive voice-yada inaynu sideeda passive voice ba aynu dhameyno. Marka maanta Sabti ah iyo Axadda iyo Isniinta, insha Allahu saddexda cisho aynu ku dhammeyn doonaa passive voice-yada. Marka taasoo ka dhigan bishii koowaad markay inoo dhamaatay, dabcan waxaynu dhameynay 12-kii tense, conditional tenseskii iyo passive voice-yadii iyo sidoo kale ugu yaraan 40 cashir. Intaasoo ka dhigan marka intii base-ka ahaa oo dhan inaan markaa bishaa ku dhameynay. Shanta bilood dambe, markaa labada bilood hore, insha Allah waxaynu qaadan doonaa wixii kale de intermediate ah, tusaalahaan kale cashiraanta qeybaha inoo harsan, cashirada 40-ka afartankooda inoo harsan, 40 cashiro kale inoo harsan, iyo sidoo kale eight part of speechka. Intaa wixii ka dambeysana qaybta advancedka ee English to Englishka ah iyanu insha Allah u geli doonaa. Haddaba aynu bilowno maanta passive voice, eight passive voice. Dabcan saan soo sheegnay, 12-kii tense markaan soo qaadanayna waxaan nidhi toddobada tense ee hore oo loo geeyey tense-ka 11aad mise 12aad midkood, aduu future perfect continue, future perfect tense-ka, sideedan baa ku shaqeeya tense-ada, taasoo ka dhigan afar tense ee kale kuma shaqeeyaan. Marka afar tense ee kale dee waad iska garanaysaa ku yihiin. Okay, aan bilowna haddaba. Wuxuu yidhi intransitive verbs. Horta marka hore wuxuu ku sheegaya horta passive voice maxaa tahay. Passive voice haddii af Soomaali ahaan aan ku sheegno waxa weeyaan waa hadal maldahan. Tusaale ahaan oo kale imika haddaan dhaho macalinku cashir buu diyaarinaya, haddaan dhaho hadalkaas hadal maldahan maaha, waa hadal dee hadal tense-kii koowaad waa present continuous tense. Eg, macalinku cashir buu diyaarinayaa. Marka cidda wax diyaarinaysa subjectigii waayo? Waa macalinka. Ficilka uu qabanaya waa maxay? Waa diyaarintii. Waxa la qabanaya waa maxay? Waa cashirka. Marka eg, waa jumlad dhammaystiran oo ka kooban maxay? Subjectigii, verbkii iyo objectigii. Laakiin passive voice markay timaado, wixii la qabanaya baa laga tegayaa oo waxaa leeyahay cashir baa la diyaarinaya. Yaa diyaarinaya? Lama garanayo. Eeg, cashir baa la diyaarinayaa, cashir baa la diyaariyey, rag baa la laayey, ilmaha la dilay, maxay baa sida noqday. Eeg, hadal kasta oo cidda samaysay aan la garanaynin ayaa la yidhahdaa maxay? Passive voice. Marka wax kasta oo ciddii samaysay aan la garanaynin ayaa la yidhahdaa passive voice. Passive voice kaasina markaa inaguna maanta insha Allahu aynu qaadan doonaa. Okay, haddaba maadaama passive voice iyo qeexitaankiisu uu sidaa yahay, qaybtan hore imika wuxuu ku sheegi doonaa waxa la yidhaahdo intransitive verbs. Intransitive verbs waxa weeyaan waxaa jirta ficilada qaar ama jumladaha qaar aana passive voice laga dhigi karin. Okay, maxaa kamid a waxyaabaha aan passive voice laga dhigi karin? Waxaa kamid a wax kasta oo aanan ciddii. Okay, aan horta aan akhrino, markaasaan Af Soomaali ku sharaxinayo. Wuxuu yidhi intransitive verbsku cannot be used in, looma isticmaali karayo passive voice. Passive voice looma isticmaali karayo because, maxaa yeelay, they don't take, ma qaataan, objects, wax object ma qaataan, after them, object iyaga ka dambeeya ma jiro. Haddaba in other words waxay ka dhigan tahay buu ku yidhi the action denoted by the verb doesn't pass to over anything else. Ficilku wax kale uma gudbo. Macnaha waxa weeyaan waa intaan kuu sheegayo, waa waxyaaba aan passive voice laga dhigi karin, sababtoo ah verbku ama ficilka shaygan la qabanaya meel kale uma sii gudbayo. Tusaalahaan kale maxaa kamid ah? Tusaalahaan ku fahminaa some intransitive verbs waxaa kamid ah she stands in front of us, horteena istaagtaa. Bal hadalka u fiirso, horteena istaagtaa. Haye, so what? Maxay qabataa? Lama garanayo. Horteena istaagtaan baa la yidhi. Marka waa gabadhan baa laga hadlayaa, gabadhan oo horteena taagan, waa gabadhii iyo ficilkay qabanaysa, laakiin wax kale oo intaa kasii baxsani ma jiro. Laakiin imika hadduu hadalka ahaan lahaa horteena istaagtaa say cashir usoo jeediso, eg, iyo horteena istaagtaa isku mid maaha. Horteena istaagtaa say cashir usoo jeediso waa hadal dhammaystiran oo passive voice waa laga dhigi karta, waa laga dhigi karaa. Laakiin haddaan dhaho horteena istaagtaa, haye, horteena istaagtaa, so what? Maxaa ku xiga? Waxba lama garanayo. Marka kuwaasoo kale wuxuu ku leeyahay ma qaataan, lagama dhigi karayo passive voice. Sidoo kale wuxuu yidhi they go to Alcimra private school every day. Maalin kasta Alcimra school ayay tagaan. Haye, maalin kasta Alcimra school bay tagaan. Haye, markaa so what? Maalin kasta tagaan, haye, maxaa ku xiga? Lama garanayo. Eg, Alcimra tagaan maalin kasta, haye, markay tagaana hadalka dee lama sii dhamaystirin. Therefore kana waxaa la yidhahdaa maxay? Intransitive verb, passive voice ma noqdo. Okay, he sleeps on the bed, sariirtu seexdaa, sariirtu seexdaa. Haye, maxaa ku xiga? Waxba. Eg, kana lagama dhigi karayo passive voice. Okay, adu muhiimaddu intaa yar waa hordhac uu ku leeyahay dee passive voice iyo qaabkan loogu dhigi karin. Haddaba okay, aan u nimaadno haddaba ficilada kale. Wuxuu ku yidhi all these verbs, dhammaan eryadan oo dhani, have not got objectives, wax objectia iyo ujeeda maysan helin oo.
Oo qofkaas iskuul ku tagaa, iskuul ku tagaa, haye, muxuu u tagaa? Lama sheegin. But buu yidhi, transitive verbsku can be used in passive construction, ama passive voice waa loo isticmaali karaya, because maxaa yeelay the action, ficilku, passes over from subject to object. Ficilku wuxuu ka soo gudbaa subjectiga oo wuxuu u soo gudbaa objectiga. For example, tusaale ahaan oo kale, she learned English at this school. Englishka iskuulkanay ka barataa. Marka u fiirso, kii hore muxuu ahaa? Imika kii hore, tusaale ahaan oo kale, iskuulkuu taga ama iskuulkay tagtaa iyo Englishka iskuulkanay ka barataa. Farqiga u dhex waxa weeyaan iskuulkay tagtaa, haye, way tagtaa, so what? Maxaa ku xiga? Lama garanayo. Oo verbku from subject to object muuna u gudbin. Laakiin marka la dhaho Englishka iskuulkanay ka barataa, eg, saddex qalad loo kala qaadi karaa. Horta kow, yaa luuqadan barta? Waa iyada. Ficilkii sameysaa waa maxay? Waa barashadii. Halkee ka barataa? Iskuulkan. Eg, waa verbkii baa maxay? Waa subject iyo verb iyo object dhammaystiran. Markaas I hope inaad kala fahanteen. Ujeedaduna waxa weeyaan un marka la joogo passive voice-ka, haddii aad aragto jumlad dhammaystiran, jumladaasoo subject iyo verb iyo object ka kooban, jumladaasoo keliya yaa loo isticmaalaa maxay? Passive voice. Haddii laakiin jumladdu ay tahay subject iyo verb keliya ama verb keliya ay tahay, passive voice lagama dhigi karayo. Muhiimaddu waa intaasun. Okay, example ku xiga wuxuu yidhi, we knew all your secrets. Sirahaaga oo dhan waa naqaanaa. Eg, we waa subjectigii, knew waa maxay? Waa verbkii, all your secretsna waa objectigii. Okay, the teacher advised the students to make effort. Macallinku ardada wuxuu ku waaniyey inay dadaal sameeyaan. He remembered the word. Ereygii wuu xasuustaa. Okay, wuxuu ku yidhi haddaba, waa kan, wuxuu ku yidhi remember, in passive voice marka la joogo. Okay, remember buu ku yidhi, in passive voice marka la joogo, wuxuu ku yidhi, remember buu ku yidhi, in passive voice marka la joogo, we always start with the object. Waxaynu ku bilownaa maxay? Objectiga ayaynu ku bilownaa. Oo macnaha dee qaabkan u dhista waynu arki doonaa. Tusaalahaan kale, okay, tenseka koobaad iyo qaabka ugu shaqeeyaan aynu eegno. Maanta waxaynu qaadan doonaa saddex tense oo passive voice ku shaqeynaya, berina saddex kale, saa dambana laba kale iyo wixii kale soo raaca. Saasaynu ku dhamaynaa marka passive voice. Okay, simple present tense marka la joogo. Okay, in passive voice marka la joogo maxaa lagu bilaabaa? Objectiga lagu bilaabaya. Waa ka object plus is iyo am iyo are plus past participle. Exactly waa sidii tenseda oo kale unbaad formula unbaad u xifteen. Formuladii simple present tense muxuu ahaa? Wuxuu ahaa subject plus verb caadi ama verb base plus object, soo ma ahayn? Marka passive voice la joogo, isdabamari, objectiga u dambeeyay xagga hore keen oo waxaad tirahdaa object plus auxiliaryga la qaadanaya waa is iyo am iyo are plus halkii verbka caadiga uu ka ahaan lahaana verb past participle oo verb three ah ayaa la qaadanaya. For example, wuxuu yidhi, he understands the explanation well. Sharaxaadda si fiican buu u fahmaa. Marka subjectigu waa maxay? Haddii tensekii labaad aynu u eegno, subjectigu waa he, verbku waa maxay? Waa understand. Marka he understand this, s baa lagu daray de, you know the reason, waad garanaysaa. Okay, the explanation waa maxay? The explanation waa objectigii. Marka waa subject iyo verb iyo object. Waa maxay jumladan? Waa maxay? Waa active. Macnaha waa jumlad active voice, waa hadal dee caadiya oona hadal normal oona maldaanin. Okay, markaan rabo inaan ka dhigo passive voice, markaan ka dhigo inaan rabo, maxaan odhanayaa? Objectigan yaan ku bilaabay. Objectiga muxuu ahaa? The explanation. Okay, the explanation ayaa lagu bilaabay. The explanation maxaa lagu xigsiinaya marka objectiga la soo qaato? Waxaa lagu xigsiinaya maxay? Auxiliaryga is. The explanation is waa kan. Okay, as well, well taada xataa waa ka tegi kartaa, laakiin dee maadaama ay meesha la socoto iska soo qaado. Is well, haye, understood, understand bay ahayd, maxaa laga dhigay? Understood. Marka the explanation is well understood. Haddii aan af Soomaaliga macna waxay noqonaysaa, toore wuxuu ahaa he understands the explanation well, sharaxaadda si fiican buu u fahmaa. Tan dambana the explanation is well as understood waxa weeyaan sharaxaadda si fiican baa loo fahmaa. Marka Af Soomaali ahaan imika sharaxaadda si fiican buu u fahmaa iyo sharaxaadda si fiican baa loo fahmaa maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin mid ka mid ah cidda sharaxaadda fahanta waa la garanayaa oo waa active voice, waa qofka laga hadlayo. Tusaale kale, Axmed baa ag fadhiya, waxaan he-dani waa pronoun, soo maaha? Waxay u taagan tahay Axmed. Marka waxaan leeyahay, markaan leeyahay he understands the explanation well, waxay ka dhigan tahay Axmed sharaxaadda si fiican buu u fahmaa. Laakiin markaan Axmed meesha ka saaro oon dhaho sharaxaadda si fiican baa loo fahmaa, yaa u fahma? Lama garanayo. That's the reason waxa loo socdo intaas waa in la maldaho oo sharaxaad si fiican baa loo fahmaa. Marka I hope inaad structureka iyo qaabka u dhismaysaan aad fahanteen. Okay, waxaan kaloo ku daranaa more examples aan aragno. Okay, iyadoo jumladdu active voice marka hore aragno.
Wuxuu yidhi, "They learn English at this school." Ingilishka iskuulkana iyay ka bartaan. Okay, marka passive voice kale maxay? English is learnt at this school. Marka objectigu muxuu ahaa? English buu ahaa objectigu. Maxaa lagu objectiga waa lagu bilaabay, auxiliaryga is baa lagu xigsiiyey, learn buu verbku ahaa, past participles muxuu noqonayaa? Learnt. Okay, at this school, iskuulka. My mother treats me well. Hooyaday si fiican bay ila dhaqantaa. Marka imika my mother waa maxay? Waa subjectigii. Verbka waa maxay? Treat buu ahaa. Treats, s baa lagu daray. Okay, object waa maxay? Waa me oo ah aniga. Okay, haddaba objectigu maadaama lagu bilaabayo objectiga me-ga ahi, objectigu markuu subjecti noqdo, me-du marka la rabo in laga dhigo subject maxay noqotaa? I bay noqotaa. Marka I am well treated by my mother. Hooyaday si fiican bay la dhaqantaa. Marka u fiirso qaybtan agada, u fiirso intan la raaciyo by my mother. Marka saa loo raaciyo hadal active voice ahaa oo ahaa "My mother treats me well", haddii marka passive voiceka marka waxaa sax ahaan lahayd in la dhaho uun my mother is I am well treated, si fiican baa layla dhaqmaa, intaas sax aan lahayd. Laakiin haddii la raaciyo by my mother, waxay ka dhigan tahay by my mother tani waa subjectiga oo waxay ka dhigan tahay hooyaday si fiican bay ila dhaqantaa. Marka imika labadan jumladood, "My mother treats me well" iyo "I am well treated by my mother", macne ahaan marka la macneeyo labada waa isku mid. Oo haddaad aragto passive voice by la raaciyo oo subjectigii xagga dambe laga sii raaciyo, waxay ka dhigan tahay jumladaasi passive voice-nimadii way ka baxday, waxay noqotay jumlad active voice ah ayay noqotay ay ka dhigan tahay. Marka imika haddii in case lacala lagu odhan lahaa, haddii lagu odhan lahaa imika, haddii sidan lagugu qori lahaa oo lagu odhan lahaa "I am well treated by my mother", jumladan passive voice-ka ah waxaad ku celisaa active voice-koodii, waad garanaysaa haddii. Marka maxaa odhanaysaa? By my mother soma, my mother yaad ku bilaabay. My mother, okay, is baa ku xiga maadaama ay tahay waa tense-kii presentiga ahaa. My mother waa tense-kii. Okay, treated buu ahaa. My mother treats me, I baa lagu bilaabay, me bay noqonaysaa. Marka ujeedo waxa weeyaan waa lagu celin karaa hadalka. Imika hadalkan hore oo kale, English is learnt at this school, soo maahayn? Okay, waa jumladii. Okay, kala bedel. English is learnt at this school by them haddaan dhaho imika, by them, by them taasna maxay ka dhigan tahay? Waa they bay ka dhigan tahay. Jumladda waa lagu celin karaa. Way isku yar noqonaysaa, laakiin inaad fahanteen baan rajaynaya. Xagga dambena kolley dee si fiican waynu uga arki doonaa. Okay, exampleka ku xiga. Our teacher explains the lesson well. Macallinku casharka si fiican buu noogu sharaxa. Okay, the lesson ku bilow. The lesson is well by, okay, yara qaldan tahay intaas, cafan, iska is well baa sax ahayd. Is well explained, is-tii buu ka tegey. Okay, active voice-ka. We make practice outside of the class. Okay, practice is made outside of the class. Okay, he advises us to learn English. Us ku bilow. We are advised to learn English. Okay, I hate the speech of this student. The speech of this student is hated. Okay, he scandalized the girls in the class. The girls are scandalized in the class. I hope inay dee simple tahay oo qaabka loo bedeliyo. Qaacidan baa muhiima. Waxaa lagu bilaabaya objectiga, auxiliaryga is ama am ama are mid ku habboon baa lagu xigsiinayaa. Verbkana waxaa laga dhigayaa maxay? Past participle ama verb three baa laga dhigayaa. Intaasaa ugu muhiimsan qaybta koobaad. Okay, qaybta labaad maanta. Qaybta labaad waxa weeye iyaduna waa questions ama interrogative qaabka u galaan. Okay, and do the students take a lesson on Monday? Okay, is the okay, wow, kana waa simple. Okay, markay questionka tahay, do the students take a lesson on Saturday? Ardaydu sabtida cashar ma qaataan? Okay, is a lesson, okay, object waa lessonka soo maha? Auxiliary ku bilow. Is a lesson taken? Okay, take bahayd, taken waa verb three ama past participle on Saturday. Okay, de tana laydin sheegi maayo. Questionka see looga dhigaa? Qaabkii looga dhigi jiray tani sida auxiliary lagu bilaabi jiray unbaa kana lagu bilaabaya. Okay, wuxuu yidhi, does she always consider my idea? Are my ideas always considered? Okay, aydan buu ku bilaabaya. Okay, why do you laugh at this boy? Why is this boy laughed at? Okay, how do you understand this teacher? How is this teacher understood? Marka dee very simple qaabka looga dhigayo questionka. Okay, negativeka qaabka looga dhigayo waa very simple. Auxiliary baa lagu darayaa not, waad garaysaan. Okay, Indians don't eat beef. Indiaanku hilibka ma cunaan. Okay, beef is not eaten by Indians. Okay, imika Iminka by-dan in lagu daro sax ma ahayn, laakiin haddii lagu daray maxaa ka dhigan tahay? Jumladani waa passive voice active voice laga dhigay. I hope inaad garanaysaan. Okay, they don't use material everywhere. Material is not used everywhere. Simple. The questionka iyo negative-kiyo qofka hadduu soo qaatay tense si fiican usoo fahmay, passive voice waa simple, exactly waa si tensida, formuladan baa ka duwanuun. Okay, cashirkan aad gaari doontaan. Okay, aynu u nimaadno. Okay, that qaabka loogu isticmaalo that marka la joogo passive voice-ka. Okay, wuxuu ku yidhi laba qaab baa loo isticmaali karaa. Qaybtan waa maxay? Waa active-ka koowaad, passive one iyo passive two. Laba qaab baa loo bedeli karaa jumladda ay that ku jirto ayuu ka wadaa. Wuxuu ku yidhi, people say that the president is honest. Dadku waxay dhahaan madaxweynuhu waa daacad. Eegda, people say that the president is honest. Dadku waxay dhahaan madaxweynuhu waa daacad, ama dadku waxay sheegaan inuu madaxweynuhu daacad yahay. Marka jumladan imika waa tense-kii labaad oo ah simple present tense, laakiin maxay ka duwan tahay? Meesha waxaa ku jirta that. Okay, constructionka that ama relative pronounka that ba meesha ku jira. Qaabka loo bedelaya, laba qaab baa loo bedeli karaa. Waxaa loo bedeli karaa, okay, people say soo ma ahayn? Sidaas soo qadan waxaa odhan it is said, waxaa la dhahaa, that the president is honest. Intan dambe waa isku midun. Intan dambe exactly waa sida active voice oo kale, laakiin people saydin baa la bedelay. People say soo maahayn? Dadku waxay dhahaan. It said, waxaa la dhahaa, dadkiibaa meesha laga saaray, dadkii dee oranayay. Okay, it is said that the president is honest waa qaabka koowaad loo bedeli karo. Waxaa kaloo loo bedeli karaa in la dhaho the president is said to be, waxaa la sheegaa in madaxweynuhu uu daacad yahay. The president is said to be honest, waxaa la sheegaa in madaxweynuhu uu daacad yahay. Marka tana maxay ka duwan tahay? People say that, qofkii hadal ku socday ee presidentka ayaa la soo reysiinaya. The president is said to be intaas la raacinaya, honest unbaad xagga dambe ka raacinaysa. Marka labada qaab waa loo bedeli karaa. Marka inaad u yar fiirsato ood ku practice garayso ba baahan tahay. Okay, everyone knows that he is innocent. Qof kasta wuxuu og yahay inuu maskiin yahay ama bila dembi yahay. Okay, it is now it's known, it's no speed, it's known buu ka wadaa in s-taas waa qalad. Okay, it's known that he is honest waa qaabka koowaad. Maxaa la odhan karaa? He is known to be honest ayaa la odhan karaa. Cafan, known taasi waa known baa sax, S-taa dambe waa qalad. Labada qaab baa loo bedeli karaa. Okay, I think that all snakes are poison. Waxaan u malaynayaa in maxay masaska oo dhan ay sunaysan yihiin. Maxaa odhan? Okay, it's thought, thinking baa la bedeli. It's thought, waxaa loo maleeyaa, that all snakes are poisonous. Okay, ama all snakes are thought to be poison. Okay, waxaa loo maleeyaa in maxay masaska oo dhani ay sumaysan yihiin. Marka I hope qaabka tense-ka koobaad loo isticmaalayo inaad fahanteen. Ujeedadu waxa weeyaan maxay? Maxaan idhi? Ujeedadu waxa weeyaan qofku inuu fahmo formulada la isticmaalayo, questionka marka laga dhigay, negative marka laga dhigay, iyo sidoo kale that qaabka loogu isticmaalo. Halka marka waxaa nooga dhamaa tense koobaad. Tense-ka labaad aynu u gallo oo ah present continuous tense. Exactly waa sidii kii hore un, keliya maxaa ka duwan? Formulada. Kan formulada maxay noqonaysaa? Object plus is iyo am iyo are plus being plus participle. Waa kii hore un, keliya wuxuu ka duwan yahay being baa lasoo raacinaya, being baa lasoo raacinaya. Kii hore muxuu ahaa? Bilaa being. Formulada isku mid. For example, the teacher is explaining the lesson. Macallinku cashirku sharaxayaa. Okay. Explaining ing-daasa sheegaysa maxay inay tahay tense-ka koobaad. Okay, the lesson is being explained. Okay, just being baa lagu soo daray, wax kale kuma jiraan. Okay, she is using new words. New words are being used. Being-dan baa ku jirta. Exactly waa sidii tense-kii hore kale un. Okay, questionka qaabka looga dhigayo, I hope inaad screenshot ka qaateen ood qornaysaan. Arday qaar baa dhaha buugga noo soo dir. Waan idiin sheegay dabcan buug idinma soo dirayo. Si idinka qora idinka idin fiicanta inaan buugga oo PDF idin soo dirin, sidii qoraalkiina iyo qaab qoraalku idinku fiicnaado. Maadaama screenka arkaysaan dhammaan inaad ka wada wareejisan doontaan baan rajeynaya. Waxaan example aad wada qoran doontaan. Okay, interrogative ama question qaabka looga isticmaalo waa very simple. Auxiliary baa lagu bilaabayaa. Is the teacher explaining the lesson? Is the lesson being explained? Waa very simple. And is she using new words? Are new words being used? Okay, ama aren't we, question with negative ka, aren't we welcoming them cordially? Aren't they being welcomed cordially? Waa very simple. Qaybtaan heesaan baan rajeynayaa.
Okay, casharaanta dambe ee siyaasadda siday u dhadheer yihiin wiiga dambe aynu qaadan doonaayo. George W. Bush iyo xagaasaad ka aragtaan. Intan hore dabcan saan idiin sheegay, manhajkan aan qeybahan hore basic aan waxaa idinka dhigayaa waa isla manhajkii anigu aan soo qaatay, aan soo bartay. Marka markaan idin leeyahay qeybta basic intermediate kan dhamaynana, waxaan ka wadaa exactly manhajkan inaanu dhamayn doonaa. Intaa wixii ka dambeysa ee advancedka English to Englishka ah, markaasina dee hadday noqoto doodo, hadday noqoto English to English kale qaabka loogu macneeyo iyanu insha Allahu qaadan doonaa. Okay, negative qaabka looga dhigay waa very simple. They are not repairing the car. The car is not being repaired. Very simple. Auxiliary baa la bedelayaa kan. Okay. Not okay. Wuxuu ku yidhi there are five waa ing ma qaataan iyadana dhib male. Okay, relative pronounka qaabka ugu shaqeeyaan. Okay, relative contractions in passive voice, qaabka ugu shaqeeya relative. Is she telling you, ma waxay kuu sheegaysaa, why I am what I am concealing, waxa aan qarinayo? Is she telling you, ma waxay kuu sheegaysaa, what I am concealing, waxa aan qarinayo? Marka imika relative pronounka meesha ku jira waa maxay? Waa wadaas. Qaabka loogu bedelo passive voice buu ku sheegaya. Wuxuu ku leeyahay marka markanoo kale laba qaab baa loo bedeli karaa. Iminka waa laba hadal oo kale madax banaan, soo maha? Is she telling you waa jumlad gaara, what I am concealingna waa jumlad kaloo gaara. Laakiin inagu maadaama aynu passive voice aynu objectiga u soconno, labada hadal midda dhammayska tiran ee leh subject iyo verb iyo object taa un baynu bedelinaa, ta dambe waynu iska deynanaa. Marka imika labadan midebaa dhammaystiran oo subject iyo verb iyo object leh? Actually waa ta hore. Eeg, is she waa question, laakiin she-dii wakaa waa subjectigii, verbkii oo tell buu ahaa, objectiga oo you ah. Marka qaybtan hore ma bedelna, qaybta ma iska shaqeyna. Qaybta hore maxaynu bedelay? Waa question sama art ku bilow. Are you being told what I am concealing? Eegada what I am concealing to waa isku mid, waxa maynaan ka bedelin. Laakiin qaybta aanu bedelay waa maxay? Qaybta aanu bedelay waa maxay? Waa qaybtii dhamayska tirnayd ee lahayd subjectiga iyo verbka iyo objectiga. I hope qaabka loo bedelay inaad fahanteen kaana. Wuxuu yidhi, are you showing her, ma waxaa tusaysaa, how I do the job, saan shaqada u qabto? Is she being shown, ma waxaa la tusayaa, how I do the job, saan shaqada u qabto? You know why I am learning English. Waad ogtahay sababtaan Englishka u baranayo. You know why English is being learned. Waad ogtahay sababta English loo barto. Marka you know dee lama bedeli karo, sababtoo ah waa subject iyo verb, object ma laha. Laakiin inta dambe I am learning English ayaa ah subject iyo verb iyo object. Markaad hadda maynu bedelina. Marka you know waa laska soo qaatay. You know why waa laska soo qaatay. Okay, intanaa bedelan. Why is English being learned? I hope inaad fahanteen kaana. Wuxuu ku yidhi marka she likes how you are doing the job. She likes how the job is being done. Very simple. Muhiimad waxa weeyaan formulada xifdi, structure-kana fahan. Here you go marka. Okay, tenniska saddexaad aynu ku dhammaynayno isna waxaa la yidhahdaa simple past tense. Waa dee si tensidan baynu u wadnaa un. Isna formka waa maxay? Objectiga lagu bilaabaya mar kasta. Was iyo were baa looga dhigaya auxiliary past participle plus agent oo wixii kale sii raacaya haddii in case loo bado. Plus agentiga dambe means waa by the subject uu ka wadaa. Okay, state form ama affirmative. Someone took all the injured people to the hospital immediately. Qof ayaa dhammaan dadkii dhaawaca ahaayoo dhan hee hosbitaalka si dhaqsaa ugu qaaday. Marka someone waa subjectigii, took waa maxay? Waa verbkii. All the injured persons ayaa ah maxay hee? Objectiga ah. Marka muxuu ku bilaabay? Fiirso. All the injured persons were taken to hospital immediately. Okay. All the injured persons waa objectigii intaasi. Weretaas waa maxay? Waa auxiliarygii. Verbku wuxuu ahaa took, taken baa laga dhigay oo past participle to the hospital immediately. Okay, haddii imika by someone lasa raaciyana means waa affirmative lagu soo celiyey. They built this castle in the 12th century. Qasrigan waxay dhiseen hee qarnigii 12aad. This castle was built in 12th century. Qarnigii 12aad baa la dhisay hee qasrigan. The court sentenced him to death. Maxkamaddu dil bay ku xukuntay. Okay, he was sentenced to death by the court. Maxkamadda ayaa ku xukuntay dil. Marka imika haddii imika by the court la sii raaciyo, labadan jumladood gebi ahaanba waxba kuma kala duwanaa. Laakiin haddii by the laga masaxo maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa passive voice. The girl abused you in front of the students. You were abused in front of the student. Very simple. My parents refused me to join that private. I was refused to join that private. Markasta miidan maxay isku bedelaysaa marka xagga dambe tagto? I. Marka subjectka noqonayso.
Okay, interrogative su-aasha, very simple. Did he welcome the guests in the hotel? Okay, where the guests were welcomed in the hotel unbaa lagu bilaabayaa. Very simple. Negativeka. Why didn't you appreciate your idea? Why your idea was not appreciated? Very simple. Negativekana waad garanaysaa qaabka loo dhiso. Okay, on halkaa marka waxaynu ku dhamin doonaa simple futureka. Waxaynu qaadan doonaa cashirkeena dambe, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Markaas maanta waxaan qaadanay tensesyadii passive iyo qaabka loo bedelo. Wixii soo la qabtaan, insha Allah, qaybta commentiga ku qori doontaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xigna, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah.